Waxa weeye baahi gaaraannu qabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Isbeddel nabadgelyo oo aa ku gamaadaan oo ku seexataan oo dadka idin laynaya dhibta laydinka qabto ayaa Waddani wadaa, insha Allahu tacaala.
Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, mudan iyo marti sharaf kale. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si miiqaam leh oo milgaheedu sarreeyo magaalada Laascaanood ugu soo dhoweeyey wafdigaasi, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi soo dhoweynta hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan ku marayey qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalada Ceerigaabo intii u dhexaysay waxaa wafdigan soo dhoweyno kala duwan loogu sameynayey deegaanada u dhexeeya labadaasi gobol iyo magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Markii ay soo gaadheen magaalada Laascaanood waxaa wafdiga la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ee gobolka Sool, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna uga mahadnaqeen soo dhoweynta shacabka magaalada Laascaanood u sameeyeen hogaanka xisbiga Wadani, waxayna u sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay u qaban doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka madaxtooye ee Somaliland laga filaya inay ka qabsoomaan 2023.
Hadda Waddani wada yihiin ayaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye iyo musharax madaxweyne. Waxaannu idiin caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn oo aan faan ahayn, reer Sool waxay qabaan baahi gaara oo ah nabadgelyo xumo. Baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahali ay qabi jireen baannu qabnaa. Maalin iyo labo iyo saddex waa nugu adag tahay inaan haddaan isbeddel dhicin. Haddaan isbeddel dhicin waannu idin soo dhowaynaynaa. Wixii kale ee mahadnaqaad noo jeedinaysaanna waa noo jeedinaysaan, wixii kale ee hawlana waynu ka wada hadlaynaa innagoo aad isu xog waraysanaynaa. Waxaan leeyahay Kulmiya wuxuu noo quuri waayey inay sida reer barigana yidhaahdaan jin madow baa dilay. Habeen walba nin baa nalaga dilaa. Bilaysku kama hadlo, arrimaha guduhu kama hadlaan, cid kale kama hadasho, qolyaha annagoo xaggaa jooga oo dadka ugu hadalka badan oo cid walba u jawaabaa kama hadlaan. Waxaa weeye baahi gaaraannu qabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Wadaa isbeddel khayr leh buu wadaa, isbeddel nabadgelyuu wadaa, isbeddel uu beddelo dalkoo dhan buu wadaa, isbeddel nabadgelyo oo aa ku gamaadaan oo ku seexataan oo dadka idin laynaya dhibta laydinka qabto ayaa Waddani wadaa, insha Allahu tacaala. Waddani wuxuu wadaa isbeddel horumar buu wadaa oo dalku ku horumaro, isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa Waddani wadaa, insha Allahu tacaala, oo baahiyaha jira wax laga qabto. Isbeddel horumar oo khayr qaba oo dalku ku horumaro ayuu Waddani wadaa, insha Allahu tacaalaa. Waa idinla fadhiisanaynaa, duruufihiinna iyo baahihiinna waa dhegaysanaynaa. Wixii wax laga qaban karana haddii Alla ka dhigo marka dawladnimo la gaadho, insha Allah waa ka qabanaynaa. Maantana idinkaa laydin baayo, codkiinnaa loo baahan yahay.
Gobolka Sool, degmada Laascaanood, dhammaan shacbiga waannu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhowayseen iyo wakhtiga badanaa ku bixiseen inayna soo dhowaysaan. Waxaynu isugu tegi doonnaa hoolka, hoolkaynu ku wada hadli doonnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyadaa ka hadasheen arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye. Insha Allaahu isbeddel khayr qabaa iman doono dhowaan, arrintaana waxbaa laga qabanayaa, waxaa ugu horreeyaan wax ka qabannay noqon doonta. Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.